Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, dagaalada oo meel xasaasi marayo marba marka ka dambeyso, dalka Itoobiya oo god madow lagu hadlasii galay ayaan falaqeyn doonaa. Duqeymaha deegaanada ay ka socdaan iyo dhimashada iyo dhaawaca dagaaladaasi ay sababtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo sheegay in dowladdiisu aysan beenbeen ku dhacaynin haddii TPLF ay ku fikirayso in dalka Itoobiya beenbeen ku burburayana arrintaas aysan sahlanayn. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka gargaaro galbeed ee dhanka iyo maamulada ee maxaa la yirahda Somaliland ee dhankooda ka jira ayaan falaqeyn doonaa. Waqooyi nimanka la yiraahdo Ciise iyo Gadabuursi dagaalkooda oo si habsame leh u socda shalay maanta. Dadku waxay isweydiinayaan si habsame leh markuu dhahayo maxay tahay? Si isdaba joog ah ayaan ka wadaa. Dagaalka si isdaba joog oo shalay maanta u socdaa beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaana kabaha isla dul maray. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda la isku hayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo lagu dhegan yahay iyo siyaasadda mar mar ka dambeyso iyadana meel kale usii socoto. Waqooyi bari iyo Somaliland oo kala waran jeedi doono iyo koofiyad yarta oo Cabdiraxmaan Cirro codsi u diray, xaaladda oo ku adag Cirro ayaa idin soo gudbi doonaa. Qiimihii suquuje oo lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Barnaamij Shargareeb meel fakarsiya barnaamijkii ula soo Cadaani rabaan wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhowow. Maxay tahay duqeymaha iyo dagaalada tooska ee aan dhammaanayn ee maalinta 15aad ka socda gudaha dalka Itoobiya? Abiy Axmed wuxuu sheegay inay Itoobiya bambaan isku burburayn, laakiin uu burburin doono Fano iyo TPLF iyo wixii la halmaala. Maxaa la dhihi karaa, Cadaaniyo?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida ee daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Itoobiya marba mara ka dambaysa waa kasii daraysaa. Sidoo kaleetana Abiy Axmed afkuu furtay, wuxuuna sheegay jamhadahani inaysan u dulqaadan doonin dowladda Itoobiya, aynana ka tallaabo qaadi doonto tallaabo sharci ah, sida uu asagu sheegay oo ay uu ka wado in nimankaasi duqaymo iyo la burburin doono. Ayuu sheegay inay xaaladdu geli doonto, dalka Itoobiyana laga sifayn doono jamhadaha uu fallaagada ku sheegay. Laakiin dhaqan ahaan sida uu Abiy Axmed sheegayo iyo ciidankiisu sida ay yihiin ma isqaadan karaan? Waa maya. Abiy Axmed ciidankiisa ayagaa markaan bisada, sidoo kaleetana waxaa libaaxa jabhadaha, oo waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay dagaalada dhacay in ciidanka Abiy Axmed lagaga gacan sarreeyey, nimanka jabhadana ay ahaayeen nimanka militariga ee wax ugaarsanaya, nimanka la ugaarsanaya jabhadana ay noqdeen ciidanka Abiy Axmed. Taasi beddelkeeda waxay noqonaysaa in Abiy Axmed kursiga laga tuuro, sidoo kaleetana asaga laga awood bato, halka uu asagu ku hanjabayo inuu jabhadaha tirtirayo. Sidoo kale waxaa jirta Abiy Axmed saacadii u dambeysay in la sheegay ciidankiisu badankooduba inaysan ku qanacsanayn fikirka TPLF iyo Amxaara dagaalka lagu qaadayo, xaaladan gudaha dalka Itoobiya ka jiraan intana aysanba ku qanacsanayn xisbiga PP qaarkood xubno ka mid ah xataa, oo xaaladdu inta badan laleehayba Abiy Axmed wuxuuba wajihi karaa kacdoon kasoo horjeeda oo xisbiga PP dhexdiisa ka bilowda, maadaama dalka Itoobiya uu burbur galayo, aynana aaminsan yihiin siyaasiyiintu badankoodu xaaladan ay Itoobiya ku sugan tahay Abiy Axmed inuusan sabata bixin karin. Sidoo kaleetana siyaasadda Abiy Axmed ee iska soo horjeeda ee inta badan ah mid diktaatarnimo ku salaysan, sidoo kaleetana xaaladda dalka ka jirta aysan ahayn mid maxay waqti xadirka la taagay ee dagaal uu ka lug bixi karo, Itoobiya dhaqaale burbur xooggan ay wajahayso, xaaladda ciidanku ay aad u liidato. Sidoo kaletana siyaasad ahaan Abiy Axmed uu yahay ninaan kor u fikiraynin, dowladihii dariska cadow ka dhigtay, dowladihii dariskaana ay hubaynayaan nimankan Amxaarada iyo TPLF. Taasi waxay keenaysaa dadka siyaasiyiinta qaarkood inaysan la fikir noqonin. Inta badanna siyaasiyiinta Amxaarada iyo Tigraagii kasoo jeeda Canfarta iyo sida la sheegay badankoodu waxay ku qanacsan yihiin Abiy Axmed in kursiga laga tuuro, xaaladan Itoobiya ku sugan tahayna jamhadaha wadahadallo la furto, sidoo kaleetana dalka dabkan ku kacsan iyo dagaalkan ka socda la qaboojiyo. Laakiin Abiy Axmed sida uu sheegayo kuma qanacsana fikir ahaan inuu jamhadahani la fadhiisto, sidoo kaleetana xaq iyo xuquuq waxa ay leeyihiin uu siiyo, maadaama uu aaminsan yahay Oromadu inay waqti xadirkan la taagay jaaniskoodii ay tahay, sidoo kaleetana kursigan uu rabo 10-ka sana soo socta inuu qaato, lana go'aamiyey shirka Addis Ababa ka socday Itoobiya inay u guurto madaxweynenimo, sidoo kaleetana madaxweynaha koowaad ee Itoobiya uu noqdo Abiy Axmed, deegaamada la burburiyo madaxweynayaashooda, calankooda dhulka la dhigo, ciidamadooda la burburiyo, sidoo kaleetana nidaamkii federalismka ee Itoobiya ay ku dhaqmi jirtay gebi ahaanba laga tanaasulo, oo xaaladaasi inta badan xataa siyaasiyiinta badankooda lagu kala qaybsan yahay, lana sheegay xubnihii loo xilsaaray inay go'aankaasi gaareen. Waxaad garan kartaa marka shirkii waxaa soo socda hadda wadatashiga Itoobiya iyo qoomiyadaha oo maalmaha soo socda dhici doona, shirkaasi oo baarlamaanka Itoobiya o dhan ka qayb geli doonaan, Abiy Axmedna halkaasi uu ku sheegi doono wax walba oo fikirkiisa ah. Xogo soo baxay waxay sheegayaan shirkaasi intiisa badan in lagu gorfayn doono xaaladda Itoobiya ay geli doonto iyo sidoo kaleetaba Abiy Axmed waxa uu noqon doono. Xogo soo baxaya marka waxay leeyihiin Abiy Axmed inta badan shirkaasi dadka kasoo qaybgeli doona asaga ma taageeri doonaan, fikirkan ah nidaamka federalismka in laga guurana laguma taageeri doono. Siyaasiyiinta badankooda asaga taageersanna waa siyaasiyiin Oromo ah sida la sheegay, iyo in dana gaar ah ku wadata oo aaminsan haddii uu Abiy Axmed madaxweyne noqdo inay lasii dhuuqi doonaan malabkan, oo xaaladda Itoobiyana sidan ay sii ahaan doonto, Addis Ababana ay iska sii dhex fadhin doonaan. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, Itoobiya dagaalkan iyo burburkan ay wajahayso waa kii ay ku sababsan lahayd oo Itoobiya ay ku burburi lahayd.
Abiy Axmed maalinku Etoobiya yimaadana waynu ogeyn Etoobiya aadhinata Tigraagu ay ku qanacsan yihiin fikirkooda, Amxaaradu ay ku qanacsan tahay, Oromaduna ay qanacsan tahay bay ahayd. Laakiin markaan Abiy Axmed markuu yimaaday, Tigraay baa ugu horreeyey oo diiday, Amxaaraa ku xigtay, Oromaa ku xigta, Canfar baa ku xigtay, Soomaali baa ku xigta, qowmiyadihii oo dhan, Bashaagul Gomes baa ku xigta. Qowmiyadihii Etoobiya ka dhaqdhaqaaqay oo dhan ugu xooga badnaa ee shanta ahaa dhammaantood kuma qanacsana fikirka Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa jirta Eritrea oo deris la ah inay qorshahan iyadana qayb ka tahay, ciidamadan la abaabulayay iyo Tigraagana ay kusoo abaabulayso. Maxaa Suudaan baa ka mid ah oo aynu ognahay iyadana inay dhibaatooyin xoogan ka wajahday maalmihii u dambeysayna dagaaladii lagu qaaday ciidanka Suudaan ee la sheegay xataa gobol ka mid ah gobolladaasi inay qabsadeen nimankii Dacmu Sariic oo dib usoo laba kacleeyey in gudaha Etoobiya dagaalkaasi laga qaaday, sida ay Suudaan soo bandhigtay. Ciidanka Itoobiyana ay qayb ka ahaayeen qorshayaashan lagu burburinayo Suudaan iyo dalkaasiba. Waxaad garan kartaa marka Abiy Axmed siyaasadiisu inay tahay mid wax la burburinayo keliya ee aysan ahayn mid wax la dhisayo, nabadda la ilaalinayo, wadamada dariska kula ah cilaaqaadka kaala dhexeeya la ilaashanayo, maadaama dalalku iyagu ay isku dhisan yihiin. Inta badanna dalalka dariska kula ah haddaad dhibaatayso waxay ka dhigan tahay irid walbo kuu furneed waad iska soo xirtay, dhibaato walbo ku haysatana cid kuusoo gurmanaysa male. Marka xaaladda Etoobiya, gooni, waxaad moodaa in albaabadu ay u xiran yihiin, Addis Ababana la isugu soo aruuray. Addis Ababana dabku waa kusoo hulaaqayaan, nimanka Tigraaga waa soo siqayaan marba marka ka dambayso, dhinacaas iyo Canfarta waa ka siqayaan, dhinacan kaleeta deegaanka Tigreega waa kasoo siqayaan oo gobollada Walqaytiya Raaya waxaa la sheegay in layskala soo bixi rabo, ciidanka Abiy Axmedna laga saaray intooda badan. Deegaanka Amxaarada iyadana waa laga siqayaa oo aynu ognahay Oromada inay xad wadaagaan. Haddii deegaanka Amxaarada lasoo dhaafana waxay ka dhigan tahay akabaabi Addis Ababa in la yimaaday oo xaaladdu ay faraha kasii bixi karto, Abiy Axmedna Addis Ababa iskaga carari kara xaaladdu sida u socoto, gooniyo.
Waa maasada Cadaaniyo. Haddaan tagno dhanka iyo galbeedka, dagaalada deegaanada Cabdiqaadir iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Garbadadar ayaa saacadii lasoo dhaaf halkaasi ka jiray. Shalay maantana xiisadaas si toos ayay u jirtaa. Dadka deegaanka ayaana markaasi dagaalkaasi uu saameeyey, dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaasi kasoo kala gaaray labada beelood. Waan ogaan doonaa meesha uu ku dambeeya dagaalkaasi oo ilaa hadda xalkiisa la laayahay iyo labada beelood oo ugaarsigoodii maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey. Waxaa soo dedejiyey warkeena dambe ayaa insha Allah ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, iskagaadkoodii ayaa weli ka socday Qorlugud, Boqodharkeen iyo ilaa iyo deegaanka lagu yaqaano Oog ayaa laleeyahay ciidamo ayaa kala dhaqaaqayo. Xaaladan aad ay u cakiran tahay. Labada beeloodna markaasi waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo inta badan daris ah ayaa halkaas isku ugaarsado. Dadkooda xoolo dhaqatada ayaana mar walba dagaal ku dhex bilowdaa, markuu ka bilowdana wuxuu usii gudbaa dadka kale ama ciidamada maamulka waqooyi bari iyo kuwa Somaliland ayaa halkaas isku farsaaro. Fiimo Yuusuf Quuje ayaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa sida ay wararku ay sheegayaan, isbitaal ayaana taallaa. Dadku marka warar kala duwan ayay soo saarayaan. Dadka qaar waxay leeyihin waa iska xanuunsatay, isbitaalka waa iska taallaa. Qaarna waxay leeyihin waa la sumeeyey gabadhaasi, way nabad qabtay, wax dhibaataa maysa qabin. Cadaaniyo, hal iyo laba maxay kula tahay Fiimo Yuusuf Quuje inaan meeshan ka sheegnay muddo 2 isbuuca ka hor in Fiimo Quuje ama ayada la dili doono ama ayada ay wax dili doonto, sida aniga markaas warbaahinta waagaas aan usoo bandhigay?
Gooniyo, horta waxaad moodaa gabadhii Fiime ahayd marar badan waxaa la isku dayay iskuday dil, wayna ka badbaaday, oo markaas wuxuu ahaa iskuday hubaysan oo ahaa in dhalinyaro loo soo diray beesha Habar Jeclaan lagu eedeeyey inteeda badan dhalinyaradii dilka laga fashiliyey ee bastooladaha watay ee Hotel Mansuur lagu qabtay. Ciidanka RRU ee Somaliland ay qabteen ay sheegeen dhalinyaradan inay ku hubaysnaayeen bastoolado, aynana rabeen gabadhaas inay khaarijiyaan. Xoga soo baxay hadda waxay sheegayaan gabadhii in looga shakisan yahay in la sumeeyey iyo inay iyadu iska xanuunsatay, laakiin xogaha Somaliland ka soo baxaya waxay leeyihiin qaarkood ila lagu kalsoonaan karo waa la sumeeyey gabadhani, sidoo kaleetana cuntada sun loogu daray cuntadii hoteelka ay ka cunaysay. Waxaad garan kartaa marka in gabadhani ay noqotay mid muhiim ah, in la dilana ay muhiim ka dhigteen Somaliland. Taasi waxaad garanaysaa haddii qofka bini'aadanka go'aan lagu gaaro in la dilo, ayagiina dadkii aad ku dhex nooshahay, sida aad ku badbaado 99% waa 000. Waanu ognahay dadkii aad ku dhex noolaydba hadday rabaan inay ku dilaan, sidaad ku noolaato way adkaanaysaa, aysanna jirin cuntada kaa jeegaraynaysa oo madaxweyne ma tihid. Gabar yaroo dhalinyara oo reerkooda kasoo oroday bay ahayd gabadhaasi. Fikir xumo iyo sidoo kaleetaba cid la taliso oo ay weyday ayaan islaahay meeshaasi gabadhaa way keentay. Somalilandna cid walibeetaba waa dareemaysay dadkii ay dhibaatada u geysatay, dhalinyaradooda oo la laayay ay muuqaalada ka duubaysay, iyo sidoo kaleetaba hadalladii gafkahaa ee aysan afgubaadsan jirin ee inta badan ku hadli jirtay. Haddana inay Somaliland kusoo laabato arrintaas inay halis weyn tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ogeyd. Qoyskeedu waa la taliyeen. Maalinkii Jigjiga soo maraysay baa lagu yidhi: "Walaalay, halkan ma kaa celinaa reerkiinnii iyo adigana maydin wada hadalsiinaa? Xaaladduna ma sii xumaanine, hadda ma joogaysaa?" Reerkeeda waa sharfeen, ummadda Soomaaliyeedna waa la yaabtay gabadha intii xildhibaan la siiyey, la sharfay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo taagan la yidhi gabadhan xildhibaan bay noo tahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la kulantay, madaxweynaha Soomaaliya la kulantay, magaca samaysay, ummaddeedana ahayd gabar maxay ahayd taalle in loo dhisa ay tahay oo reerkeeda ka dhex socnayd, ayadaa soo oroday. Maanta inay taasi ku dhacdo waa mid aan filanaynay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ogeyd xaaladaasi iyo mid ka daran bayna ku iman karta gabadhaasi.
Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan ehelkeeda. Gabadhaasi laba kooraba ma soo laaban doonto. Haddii ay xataa ay noolaato, berri baa la dilayaa. Hadda maanta haddii ay sun ka badbaadana, berri bay dhimanaysaa, sida ay u eg tahay xaaladdu iyo dadkan inay ka go'an tahay inay iyadu dilaan, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa arki doona wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan. Dhanka koonfurta Soomaaliyana banaanbaxyo ayaa ka jira saacadii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana la sheegay in guryo Waaberi ku yaalay inay burburis ku bilowday. Dadka shacabkana arrintaas ay ka cawdeen, ayagoo sheegeen guryahan inaysan ahayn guryo danta guud ah oo ay yihiin guryo dad shaksi ah ay leeyihiin, sidaa daraaddeedna dulmi ay dowladda kusoo weerartay. Wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij kamid kulmi doono.